Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hir Media. Waxaad ka daawan doontaan Hir Media toddobaad kasta barnaamijka Dubaaq, kaasoo aynu kaga hadli doono arrimaha cilmi nafsiga ama sidaad u taqaanaanba kasmanafeeda. Waan idinku soo dhaweynayaa. Marka koowaad, bal waxaynu ka hadli doonaa barnaamijkan iyo waxaynu uga jeednay iyo ujeedadiisa. Barnaamijkan waxaynu uga jeednaa ama aynu ku qaban doonaa wacyigelino kala duwan oo ku saabsan caafimaadka dhimirka iyo nafsadda. Waxaan rajaynayaa inaad la socon doontaan toddobaad kasta. Way aan kusoo dhawaado. Marka koowaad, waxaynu isla garan doonaa waxa uu yahay caafimaadka maanku. Si guud, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO baa markii ugu dambeysay samaysay, markay qeexaysay caafimaadka guud ama health, waxay tiraahday waxa weeye caafimaadku inaad bad qabto jidh ahaan, maskax ahaan iyo bulsho ahaan. Marka markii hore kumuu jirin maskax ahaan, iminka laakiin waxa ay kusoo dartay hay-adda caafimaadka ee adduunku inaad qofku maskax ahaan iyo jidh ahaan uu nabad qabo. Caafimaadka maanku waa badqabka maskaxda iyo iska warhaynta nafsadeed. Sidoo kale waa sida aynu u fikirno oo wax u dareenno ama uga falcelino. Qof kastaa waa ula kulmi karaa xaalad dhimir, oo waxa sida uu qofku ula kulmi karo macaan, dhiikar, duray, hargab, sidaasoo kale uu qofku ula kulmi karaa xaalad dhimir oo saameysa hab fikirkiisa, habaragiisa iyo weliba tana xaalad saameysa noloshiisa guud oo ka dhigta mid carqaladaysan. Marka ma aha wax xun ama daciifnimo kugu timi ma aha, waxa weeye xaalad dadka oo dhan la kulmi karaan. Sidaa daraaddeed waxaynu maanta ka hadli doonaayo barnaamijkan muhiimadiisu noqon doonaa inaynu wax yar isaga sheegno, iskana wacyigelino aragtiyaha khaldan ee bulshada Soomaaliyeed cilmigan uga gudbay ama khalad fahamka bulshada Soomaaliyeed iyo cilmigan u dhexeeya. Waxaa jira aragti khaldan oo ka gudubtay ama cilmigan dadku ka haystaan. Inta badan marka bulshadeena Soomaaliyeed si guud ay arkaan qof dhimir ahaan buka ama uu khalkhal ku jiro caafimaadkiisa maanka, waxay u aaneeyaan inuu qofkaasi ama uu ka xidhiir furtay Ilaahay iyo cibaadooyinkiisa ama uu waxyaabo kale oo khaldan sameeyey. Sidaas ma aha, ee qof kasta wuu la kulmi karaa, sheekh iyo qof aan sheekh ahaynba wuu la kulmi karaa xaaladahan, oo waa wax biniaadamnimadeena khuseeya. Xayawaanka un baan la kulmi karin xaaladahan, laakiin qofku marka uu biniaadam yahay wuu la kulmi karaa. Soomaalidana way kasii xag jirtaa. Kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhaahday, qof kasta oo la kulmaa xaalad daal, wahsi, caajis, walwal ama murugo, Ilaahay wuxuu kaga jarayaa ilaa iyo waa ka yidhaahday ay qodaxi muddo, Ilaahay wuxuu kaga jarayaa dembi uu lahaa. Marka waxaynu doonaynaa in aynu dadka la nool xanuunada maanka ee bulshadeena inaynu si guud uga warhayno, ilaalino dareenadooda, aynaan ceebsan ama aynaan ku takoorin qofkaasi inuu caafimaad dhimir ahaan buko. Oo marka aad soo dhaweysato qofkii aad naxariis iyo jacayl u muujiso qofkii caafimaad ahaan dhimir ahaan bukay, waxaa laga yaabaa in jacaylka iyo naxariista aad u muujisay ay u tarto wax badan oo ay saameyso hab eragiisa, hab fikirkiisa iyo garashadiisaba. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad qof kasta oo xaaladahaas ku jira aad soo dhaweysataan, taageertaan, ka faamil ahaan, ka asxaab ahaan iyo qof aad wada shaqaynaysaan hadduu yahayba. Tusaale yar oo fudud haddii aynu soo qaadano, waxaa jira haddii maanta shaqadu kugu badato, culays shaqada ahi halkaa uu kaasoo fuulo, waxaa laga yaabaa inaad dareento welwel badan, stress inaad dareento laga yaabaa, oo aad xoogaa maskaxdaada wax ka yara si noqdaan. Ma aha ceeb, sidoo kale ma aha dhib lagu waarayo. Keliya waxaad u baahan tahay nasasho ama in lagu dhageysto oo xaaladaada la ogaado. Culayska uu qofkaasi dareemaya ma aha wax la isku ceebsan karo, sidoo kale ma aha wax.
Khalada oo isaga dhinaciisa ka yimaaday. Waxana waa xaalado nafsadeed oo Ilaahay inoogu talagalay inaynu la kulanno. Sidoo kale Ilaahay ma soo dejiyo cudur ilaa iyo dawadiisa soo raaciyo. Marka dawadiisuna waa jirtaa. Fadlan booqo oo doono taageero, una tag dadka cilmigan aqoonta u leh. Waxaynu barnaamijkeena maanta kusoo gebagabeyn doonaa, insha Allah, in aynu aayaddii Ilaahay uu ku lahaa, "Haddii aad dhulka isaga naxariisataan, samadan idinka naxariisan doonaa," inaynu kusoo gabagabeynaan jecelahay, oo marka aynu dadkeena dhimir ahaan buka ee caafimaadkooda dhimirku in yar dee khalkhalka galay markaynu taageerno ee aynu dhiirigelino ee aynaan ku takoorin, aynaan ceebsan, waxaa laga yaabaa in ama Ilaahayba ballanqaadyadiisa ka mid ah inuu inooga naxariisan doono samada. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kastooba ka warhay dadka kuu dhow, hadday faamilkaaga yihiin, asxaabtaada yihiin, ama ubadkaagaba ama ardaydaada intaba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, jirada nafsadeed ma aha daciifnimo, waa qeyb biniaadanimada ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.